Dambeynti Ceergaabo intaas laguma dilinba, intaas in laguma dilinba Ceergaabo. Laakiin waa saxan yahay mar hadduu qirayo in meeshan nabadgelyaa lagu joogay, nabadgelyada baa lagu joogaya, dowlad ma dhexdhexaadin, dadka waa wada noolaanaya ya.
Ama way ogyihiin, iyo kuwa xaggaas dega way ogyihiin, meelaha waxaa nacnacya kama dhahaan, way ogyihiin runta meesha taa la ogyihiin, dad kalaa ka hadalla waxaas.
Ceergaabo.
Jibriilow, ninka magaciisa ii sheeg, ninka kale oo ninka hadda magaciisa sheegaysay.
Xanaana.
Mayka kale.
Kan ciidanka dubayska soomaha, Cumarow?
Cabdi Hebel muxuu ahaa? Ha.
Ha, waxaa la weli way badan dhowr jaamaco karta nin la dhahaa jira.
Ja, okay, waaba ninkii u horreeyay meesha ka hadla oo taalada ninkii u horreeyay ka hadla oo Raxmeer kusoo dhaweynayso iyo jamaahiirta oo hartiga kale marka loo eego, waaba ninkii u horreeyay meesha.
Waka.
Ha, ninkaas magaciisa ilaawaa marka.
Nimankaas waa number 2, nimanka dubays dul aad bay u wanaagsan yihiin, waa reer
Waxay soo gaarsiiyeen
qorayga nimankaas.
Jibriil, maanta xitaa waxay soo gaarsiiyeen Laascaanood qalab aad u badan iyo mataqaanaa ii sheeg sibir aad u fara badan iyo wixii magaalada lagu dhisi lahaa Laascaanood, wixii la dunya la walaa maanta keen inta gaariga keen tirada ma laha.
Hadda reer barigii oo dhan ba hadda soo socdo.
Ha, gabdhaha.
Gabdhihii Cali Saleebaan iyo gabdhihii Cali Saleebaan iyo kulli waxay soo wadaan qalabka dhismahay soo wadaan. Marka taas mar
Alxaaji uu sheekay hadalkii Cabdiraxmaan Shakuur faa'iido noqday, ma garatay? Haddaa si fiican loo soo
War maya, war maya, war mid ma kuu sheega. Anigu soo Taleex ma joogin. Taleex markaan joogay labadii maalmood waxaa noo imaan jiray laba gaadhi oo buuxa oo raashina oo Boosaaso nooga ka soo dhiiba, gabdha soo dhiibay labadii maalmoodba laba gaadhi oo buuxa. Carab Saalaxey, Deshisheey, Cismaan Maxamuudey, Cumar Maxamuudey, Warsangeliyo qaybihiisa kala duwanay. Annagaaba yaabi jirnayba, annagaaba yaabi jirnayba.
Haddeerto xitaa waxaa lee sheegay odayadan oday kamid wuxuu sheegay maalin kasta inay inta aan la duubin baa badnayd inaan baraha bulshada ka arag oo gabdhahaasi maba kala joogsan jirin buu yiri.
Ma kala joogsan.
Sahaydu.
Mar quriya gabdhaha Warsangelismaba taagin baa layidhi mar quriya.
Hadda waaba markii afraad aan malaynaya dee maanta.
Afraad, shanaad, lixaad bay noqonaysaa.
Ha, meelahaas wey, aad u badan.
Maya adeer, dagaalkan
Markaa raga waa inaad qirtaan hablaha hartigu inay soo amazing yihiin, waa inaad qirtaan, okay?
Inaa Samsamey, gabdhaha la'aantood waa abaare. Salaamaad, xagee socotaa?
Maxamedo, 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 Maxamed, ha iga horgelin.
Sorry, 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 sorry.
Samsamey, Samsamey, qalas baanu ku haynaa haddaadan cidlo tahay, ogow. Annaga hana wareerin qalas ahey, haddaad cidlo tahay diyaar garow, waadna mahadsanta.
Alxaaji oo loofka.
Maasha Allah.
Loofka muu jeeda isaga Alxaaji, ma maqlaysa?
Alxaaji, Ilaahay codka.
Loofna uma jeeday oo ninka loofka waa waxaan malaya isagaa soo sharaxay. Ku soco sida.
Maya, anigu talooyinka wanaagsan ee khayrka qaba ee ma garanaysaa.
Ma Jaamac baa loofka tuuraya?
Jaamac, ha, war Jaamac wax badan buu tuuraya Alxaaji. Laakiin waxa weeye, ma garanaysaa, waa wararka khayrka qaba waxa weeyaan, ma garanaysaa, maasha Allah ya. Maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, dawakaas Samsamey inaade.
Cabdalla ma joogo, ma joogo.
Walaalgabaayaad maqlaysaa niyo, anigu inaad argacayo meel walba ma toqan karaye.
Wasalaamu calaykum. Qof baa hadlaya mise waa ku yara socdaa?
Ku soco, ku soco, Faysal, ku soco.
Asalaamu calaykum. War dhammaantiin waa idin salaamay. Cabaar dhan baa idin dhegeysanay, hoos baa iska fadhiyey. Marka sheekadu sheeko macaan baa iska wadateen. Laakiin sheekada anba inta markaa laga soo gudbo, meesha laba feker oo aan isqaadan karin baa jooga. Feker sunga waabeeya iyo feker maaragtay nolol iyo mustaqbal iyo daruuro, daawo iyo poisonna layskuma dari karo. Marka Yani waxa weye waa in laga hadlaa qaabkii loo dili lahaa fekerkan, yani waxa weeye SNM sidii loo dili lahaa, waayo de fekerkan hadduu nool yahay dese abeesada haddii madaxa laga jiro xataa, yani waxa weye madaxa lama qabto, weli waa ku qaniinaysaa oo ilaa ay waxay qaadanaysaa ilaa 4 casho, 3 casho qaata abeesada, xataa haddii madaxa laga gooyo inuu madaxu xataa wax dili karo, wax ku qaniini karo ama goodku. Marka yani waxa weeye xoogaa dhabarkiyaa laga dhardhar, yani waxa weye weli waa nooshahay, weli yani waxa abeesadaas waa nooshahay. Yani waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay qaabkii looga takhalusi lahaa abeesadaas ama magaranaysaa loo gubi lahaa, loo ciribtiri lahaa. Waayo maalinta dhow garaadadii markii meesha nimankan ay dhalinyarada joojiyeen, runtii dad badan bay u arkayeen yani waxa weeye in cadaaladda maaragtay dee dulmi aan dulmi lagu falin. Haddana sida muuqata haddeer xaaladdu say tahay, dee nimankii way isxoogeysanayaan oo inay dagaal soo qaadaan bay doonayaan oo dagaal halkaa kasoo bilaabaan. Haddana de marka waxay noqonaysaa inaga yani waxa weye adduunka, qaacidada adduunka ee art of warka la yidhaahdo, yani qaacidada waxa weeye qofka kaasoo horjeeda cadowga ah inaadan yani waxa weye aadan fursad siinin oo inuu regrouping iyo xataa militariga maaragtay tacticda militariga adduunka, yani inaadan regrouping iyo inuu yani waxa weeye saanadiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa inuu isku tabaabushaysto inaadan siine, aad ka kala dhantaasho, xataa guerrilla warfare ku samaysid oo hadda meeshu soo marayo waxyaaba badan aad ka kala dhantaasho. Marka ma yani waxa weeye waa in qaabkii istaraatiijiyadii ama ciidan baa inoo jooga oo de dad mukhaabiir baa joogta, dadkii meesha jooga dabcan, laakiin haddana sidii haddana nimankan meeshan jooga soo haray haraagan ama kuwan maarata madaxda ugu sarreeya ee maxkamad loola tiigsan lahaa ama adduunka yani waxa weeye wixii haddii la aamuso oo sheekadii sheeka Soomaaliya laga dhigo haddana oo reero islaayay baa la doonaya in laga dhigo oo dee xagga nimankan meesha isugu tegaya oo kale. Laakiin waa in yani waxa weeye arrinta laga saaraa oo hadda waxaad maqlayaa Laascaanood baa dib loo dhisaya, waxaan qoysqoyskii yani waxa weye gurigii faamiligii yani waxa de roobtii wax iska waxaynaya haa, laakiin qaabkii magaalada la dumiyey haddii layska dhisdhiso iyadoo oo aan yani baaris fara badan lagu sameyno, hay'ado adduun la keenin oo magaranaysaay nimankiina aan dembi iyo waxba laga record garan oo layaro la qaban oo adduunka yani say suurto galaysa, mise wixii soo si maaragtay dhaqan Soomaali baa la doonaya wixii walba lagu waxeeyo ha is hursato miya? Marka waxa weeye fikradaasaan anigu jeclaan lahaa in laga sheekaysto. Oo ku socda waa ku.
Qofka ma rabo walkan soo dhawo.
Samsame waa ku daalay saan u daldalmaynay. Aduu bal sii wad adigu intaa sii naga sii waa daalay daalay, naftaa naga baxday.
Aniga dee intaa Faysal dhahay oo aniguba xitaa saasaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa nimankaas weli nimankii dee dhiil heshiisna mayna nala qaadan, colaadiina may daynin. Marka nimankaa loo fiirsadaan dhihi lahaa ma daawaalan. Oday fiicanoo suldaanka Habar Jeclada iyo wuxuu yahayba maaragtay, wuxuu dhahay weliba diroo dhan bay u yeedheen buu dhahay. Wallahi saasuu dhahay, video daraa mi ahan daawada soo geliyeen, waxa war gurgure iyo waxbuu sheegayay Ciise iyo xitaa dirtii kale u yeedheen, Biyamaal iyo waxaasoo dhan meeshaas isugu keeneen buu dhahay, saasuu dhahay. So Ilaahay shirkooda naga qabto insha Allah, khayr baan rajeynaya.
Samsam mid af Oromo ku hadlayo Samaroon sheeganay maaro yaro leh, aniga abtiga Muuse oo weynaya haddaba Oromo caadiya.
Fiiri nimanka maaragta.
Ma kii ka hadlayey? Ha, sorry, sorry. Ma kii ka hadlayey baa adeer Wajaale ma ahayd meeshuu ka hadlayey?
Meel buu ka hadlay, ha, Oromo ina yaroo dhalinyaro madow, Oromo caadiya weya. Marka mid baan idiin sheegay, hal mid baan idiin sheegay. Horta nimayo hal mid qabsada. Nimankani military waa u jabeen, balse qabiil ahaan way isu abaabulayaan oo Qabiil kastaaba inuu hub samaysto wuu rabaa. Marka qabiilka hubka samaysanaya ugu badan ee innaga soo xiga waa Habar Jeclo. Hubka ay urursanayaan waa la yaable. Dhinac waxay iskaga eegayaan Habar Yoonis iyo Sacad Yooniska ay wada degan yihiin, dhinacna innaga iskaga eegayaan, because dadka bini'aadankii waxba isumaa hadday coloobaan. Reerkaa doonta ahow, wixii laysku haystay ee meesha lagu joogay waxay ahayn wax la yidhaaho maamul Somaliland oo cid walba cabiidinayey oo riixayey oo u diidayay inuu ka kale eego. Laakiin marka maamulkii uu faraha ka baxo ee uu awooddiisii wiiqanto, bisaaraddu bilaabanto. Hadda kii wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi Wajaalana waa naga xidhanto, sidii hore maaha, barigana dhibaata ka jirto, iyana waa xidhantay, arrinteenna dhaqaale hoos buu u dhacay, sanadaha soo socdana militariga in loo wareejiyo wixii la hayaa loo baahanya yani. Nimanka marka waa desperate economically, military, politically iyo morally. Waa afarta shay ee human being ay wax ku noqdaan. Military, hadduu qofku military haysto oo militarigu dhisan yahay, survivor buu sameeyaa. Haddii uu moral hayana, moralka waxaa kaba militariga, moralka iyo militarigana waxaa sii kaba dhaqaalaha aad markaa haystay. Dhaqaalaha iyo moralka iyo militariga waxaa sii kaba political, siyaasaddii dibadda, politicalki baa sii kaba. Marka nimayahow, sida xaqiiqada ah, nimankaasi destroy, way destroy gareew, macnawiyan bay u jabeen. Laakiin haddana iyagoo macnawiyan u jabay, marka wax la daraaseynayo ee wax la eegayo, haddaad hadda bacmishar samaysanaysid, bacmisharka markiiba management risk baa samaysaa, riskiga meesha ugu sarreysaad ka qaadaysaa, inaad khasaartid baad qaadanaysaa. Markaad bacmishar samaysid, markiiba lagama eego inaad faa'iidid, oo waxaa laga eegaa inaad 6 bilood, sanad aad ablaableysido, aadan faa'iidadaada helin, aad khasaara kugu socdo, laakiin aad iska kabtid. Marka qolyaha militariguna waxaanu eegnaa mar walba, waxaanu eegnaa maxaa idinkaga imaan kara dhinaca shishe. Marka waxaanu qaadanaa waxa la yidhaha risk management baanu qaadanaa, inay nagu soo maqan yihiin oo dhinacayay kusoo maqan yihiin baanu qaadanaa. Maqnaanshahaasna wuxuuna siiyaa inaanu feejignaan iyo dhiiranaan iyo isku xidhnaan iyo dadaal aanu ka qaadno. Marka qofka mar walba qaata riskiga ah in lagu soo maqan yahay, badanaa isma dhigto, wuxuu noqdaa waa soo jeedi. Marka xaggeenna 80% waxaynu qaadanaa iyagoo aan hadda awood badan hayn oo isleenahay awooddii ay hayeen shalay bay hayaan ama moralkii bay hayaan shalay ay hayeen, inagoon islahayn haddana qiimaheena, haddana waxaan qiimaheynaa inaan weerar hal mara soo qaadi karaan oo ay isleeyihiin waqacadii ku dhacday, maxaabiistii iyo hubkii laydinka qabsaday, almiino bal inaad maxaabiis qabsataan isku dayo, oo jihooyinka ay isleeyihiin weerar ka soo qaada, magaalooyinka u dhow dhow inay is yidhaahdaan gala oo weerar ku qaada, meelaha kalena arbush u sameeyaan. Mathalan inay is yidhaahdaan ama ciidankan Oog jooga, Gumays jooga xoog saara, Buuhoodle iyo xaggan meesha la yidhahdo Xudun iyo aagana culays ah saara, in weerar sidii uu ku maqan yaho kale oo arbusha, amaba ay Oog iyo ciidankan xaggan Xudun ay arbush saaraan oo xagga Buuhoodle isku qaadaan oo ay is yidhahdaan gadaal ka soo gala dhinaca Yeyle iyo. Marka waxbay isku daydayihiin, laakiin waxaasoo dhan markay isku daydayaan, raggan meesha joogaana way og yihiin waxaasoo dhan oo way qiimeynayaan, talooyinka waa la siinayaa oo iyaga laftooda is dhigan maayaan. Marka isku soo qaado dagaalka, wixii dagaalkii dambe dhacaa waxa weeye waa dagaal qabiil buu isu bedelaya. Dagaalkii dambe dhacaa, wixii haddeer maanta ka dambeysay, 25-kii August ka dambeeyey, wixii dhacee dambe waa dagaal qabiil weeye. Dagaalka qabiil ee dhacaana dee dad badan buuna waxba tari karin oo deegaanka degan buuna wax taro ulahayn oo faa'iido ulahayn. Marka baqdi badan lama hayso, insha Allah billah kariim.
Laakiin inagu maanta waxaynu taagannahay meel rajadeennu ay aada u fiican tahay, dee guul aynu taagannahay oo wadan 30 20-kii sano ugu dambeeyey dhaqaale ku socday, la dhisayey, dowlado waaweyn ay dhisayeen oo lacag ku bixinayeen. Dee waa laga degay. Waxaa laga sheegay wasiirka safiirka Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya, mar ay odayaashu la kulmeen, wuxuu ku yidhi: "War nimanka nabad la qaata, iskama celin kartaane. Nimankan 20-kii sano ugu dambeeyey ciidan bay dhisan, ciidankoodu waa ka xoog weyn yahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed," buu yidhi. "Marka inaad la heshiisaan baa fiican oo wax la qaybsataan oo waxay doonayaan aad ku khasbanaataan." Marka odayaashu waxay ugu jawaabeen: "Adigu hadda ka horna waad nagu hubaysay oo markii Daraawish jabtay waad nagu hubaysay oo waxba nagamay qaadin. Maantana hub kastoo ay haystaan annana reeraanu nahay. Marka amay kula tahay inaad dhexdhexaad ka noqoto arrintan oo arrintu markay isbedesho aadana soo wici doonin?" "Maya, anigu kolley dee talaatan isinayaa," buu yidhi, "laakiin nimankana awood bay leeyihiin, awooddooda cid leh oo maanta geeskan joogtaa, East Africa joogtaa ma jirto." Waa idka yani ninkaas wuxuu tusay in nimankaas awoodooda inuu isyiri waxay haystaan maalmahay soo mariyaan 18-ka May, birahay soo mariyaan, isyiri hub badan oo xoog leh waxaas haystaan. Laakiin 25-kii August wixii ka dambeeyey, 26-kii uu soo wacay baa layidhi garaadada: "Bal waxaa isku daydaan in halkaa la dhaafo, dagaalkuna iyo dagaal safa gaarin, halkaa ayaan la dhaafin. Yani waxaa la iska sug, adigu maanta dhexdhexaadinteeda shaqo kuma leed," baa la yidhi. Arrintaas adigu qoladii xoogga weyneed way jabeene, waad naga warsugaysaa baa layidhi. Marka saa keliya maa, dowladda Norway ayana ku jirtay oo madaxa ruxruxaysay. Marka dad badan baa qabay, xataa dadka Soomaaliyeed oo dhan badankooda koonfurta waxay qabeen nimankan inay awood leeyihiin, xoog leeyihiin, 30,000 oo ciidan aan la dhaqaajin. Kuwa beri waxay dhihi jireen, "Iskaga adin kartaan, nabad ka qaata." Mid baa igu dhihi jiray habeenkii dambe, wuxuu yiri: "Waryaa ahay, war nimankii maxaad ku samayseen?" Waxba kuma samayseen, waa qabiil aan isnaqaano oo xabadayda waa naqaanaa, markii baashu dasho meel baanu marinaa, waan ku nidhi oo isnaqaanaa. Marka anigu waxaan qiimeynayaa un keliya 25-kii August 2023 waxaa isbedel ku dhacay siyaasaddii Soomaaliya oo dhan. Siyaasadda Soomaaliya waxaa socotay in confederation loo ogolaado, dowladdu wax u ogolaato, sidaa ay Soomaaliya uga mid noqdaan, waxna u gooni noqdaan, waqooyigoo dhanna iyaga la weydiiyo, aan cid kale la weydiin. Taas 29-ka bisha August baa ballan tahayd in la wada fadhiisto. Markii 25-ku arrintii dhacday, ballantii dib u dhacday, guddiyo Jabuuti baa dana isugu yimaadeen, waxay ogolaadeen confederationkii inay qaataan oo bilaa shuruud ku qaataan. Marka waxaa lagu xidhay dee hadda confederationkii waxaa ka maqan Sool iyo Sanaag, dad badan badan ka maqan, waqooyi oo wada mida ma haysaan. Yani nimankii awel loo ogolaa wax walba, waqooyi inay mid tahay, waqooyi idinkuna saddex waqooyi oo mida ma haysaan. Arrinta ku timi hadda wararkeeda lahayaa, waqooyi oo mida ma haysaan, su-aashaasaa la weydiiyey. Marka waad arkaysaa gaabka u dhexeeya. Shalay waxay diidanaayeen wax kastoo loo sheego, maantana waxay ogolaadeen inay qaataan wax walba oo la siiyo. Taasi waxa weeye waa problemka 25-ka August keenay. Taasi marka sidaan hore u sheegay, military, morally, economical iyo politically waa damage ku dhacay. Maxaa laga filan karaa marka? Waxaa laga filan karaa kow, inay is ururiyaan, qabiil ahaan isu ururiyaan. Isma aaminay hadda Habar Yoonis, Habar Jeclo meel kama wada dagaalamayaan, no, ma ka wada dagaalamayaan. Habar iyo Habar Yoonis meel kama wada dagaalami maayaan, no. Ciidankii jiray ee la yaqaanay guuto hebel, guuto hebel ma jirayso. Laakiin waxaa jiray Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo waxa galbeedka isku mid oo meel ka wada socda baa dhici karta. Marka dagaalkoodaas muxuu noqonaya? Muxuu isu bedelaya haddii xabadi dhacdo dambe? Intaa baan kusoo goynaya, waa dagaal qabiilo, wuxuuna saameyn doonaa jiida 678 kilomitr ee aynu wada degannahay. Marka 678 kilomitr dad caqli lahoo Dhinacayna ka jira oo ka talinaya ma jiraan inay wixii dhacay dhacay nabadda qaataan oo reer ahaan u qaataan. Ilaa hadda dowlad la hadlimayne, waxaan la hadlaynaa reer moogti, reeraan la hadlay, dowlad la hadlimayne. Hadda dowladaynu sayno oo waxayna ka dhexeeyaan ma jirto, laakiin hadda reereen la hadlayna, reerahaasi ma qaadan karaan nabad mise colaad bay qaadan karaan? Marka say doontaa hato, inagu waxaynu taagannahay un booskii aynu shaga taagnay, aynu markaynu ciidankeena oo gumays barin aynu joojinay, stanbay, nabad iyo difaac. Wixii inoo soo dhaqaaqa Ilaahay baa xaalkeeda og waxay noqon doonto. Marka waxaan leeyahay ha idin macaanaato waqti kale insha Allah, laakiin baqdin badan ma jirto xagga iyaga saan u eegayno insha Allah. Marka waa mahadsantiin.
Maxamed, ku soco. Oday Xaaji, mahadsan.
Alxaajiyo, Alxaaji niyo, ma garanaysaa madha Xasan hadlayo, markii uu hadlayay, ma garanaysaa intuu hadlayay Axmed Faarax, Axmed Faarax Cadde, waa idinka yara maqnaayo, nin baa isoo wacay xoogaal oo weliba dee.
Maxamed, ku soco, mid baa naga gashanaya, ku soco.
War miid bay qabsadee. Marka laba wax buu ii sheegay Alxaaji. Midi waa mid secret oo dee halka kama sheegi karo. Labada waa laba wuxuu hadda Djibouti on the table ah. Marka mid ma sheegayo, adaartii soo wac, waa ka iska wareysanaa. Laakiin tan kaloo confederationka, wallahi wuxuu igu dhaartay waa serious option on the table oo qolyihii Axmed inay aada isu dhiibeen. Marka balniyo hawsha haddaad tafaasiil ka haysid, sidee u dhici niyo maaqa mid baa igu dhegay, sidee u dhici kartaa optionka confederationku? Sidee buu hadda possible noqon karaa waqtigan xaadirka oo dee loo jeedo Somaliland murqahay leedahay is waxba ahayn? Bal taa noo yara taabo adoo mahadsan.
Horta Yaasiin la soo qabta kole, odayga Yaasiin baa sida yimi inoo soo qabta. Laakiin ma markii hore mise markii dambe? Waxaad maqli jirteen Xasan Sheikh oo markuu hadlaya yidhahda waqooyi oo wada socdo oo mida baan anagu rabnaa. Soo ma maqli jirin? Ha, waqooyi in la kala kaciyo ma rabno, iyagoo mido oo wanaag si wanaaga baan rabnaa waqooyi ay mid noqoto. Waxaa processka socday ahaa inay qaataan confederation qaataan, waxna dowladdu yeelato, waxna la wada yeesho. Taas waxay isbedeshay 25 August baa arrintaasoo dhan isbedeshay. Waayo dumarka hore dee awoodooda way haysteen, dhulka oo dhan bay gacan ku hayeen, iyagaa maamulayeen laa Tukaraq, xuduudda way soo xiri karayeen. Marka waxay isbedeshay 25 August 2023. Waxyaabaha wararka laa waxaa weeye waqooyi oo wada dhan baan u baahannahay si confederation ku dhaco, saan dee dhibaatadii Soomaaliya usii soconin. Xataa dad gaaladii la shaqaynaysay ee arrinta waday ee Maraykanka iyo lahayd iyo Turkiga waxaasi, Turkiga iyo xataa waxbay ka wadeen in waqooyi meel ay noqdo. Turkigu ergi dhan bay u magacaabeen mogti. Dee markii 25-ka dhacday isbedelkaasaa dhacay, waxaa leeyahay maya. Teda kale qodob kalaa soo baxay oo ah haddii awood ay sii yeeshaan oo ay awood tan ka badan yeeshaan, maxay samayn karaan? Hadeerba waxaanay sameeyeen baa dadkii dee intelligentga ah waxaan rabay siyaasiyiinta gaaladu badankood ay ka fekereen maxay samayn karaan, wax ka weyn bay samayn karaan. Marka taa lafteeda isbedel baa ka dhacday. Maya, hadda toos confederation looma qaadan karo, waa in ama waqooyiga mida la helaa ama iyagu wax kaloo ay qaadan karaan la helaa. Marka isku soo duubo, markii hore possible bay ahayd, wixii ka horreeyey 6 February possible bay ahayd, 6 February wixii ka horreeyey possible bay ahayd, wixii 25 August ka dambeeyena died, wayba dhimatayba. Marka umalayn maayo hadda nin confederation laga hadlaye wax kaloo lagu badbaadiya laga hadlaya, waa ka baxa.
Yaasiin, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Oo Samsama Yaasiin mayga ma haystee.
Wuu hadlaya Mukhtaar. Mukhtaar wuu hadlaya, ma maqlaysa?
Mukhtaar wuu hadlayaa, wuu hadlayaa.
Haa, aad baan idiin salaamayaa. Mudane Mukhtaar ku salaamayaa, Samsam iyo Halgamaa, adeer Alxaaji Maxamed, dhammaan madashan runtii dadka ku jira sharafta leh waa salaamayaa. Hableena qiimaha badan, aad baa umahadsantiin. Waa idinka maqnaa topic kolley aada u qiimo leh ayaad kolley aada falanqeynayseen, aadna waa uga helay halkaa Gooja Cadde cafeteria ood ku qaxweynaysaan runtii. Kolley arrimaha, maasha Allah, dee adeeryaa aada u falanqeeyey, in badan idinla joogay, iminka un baan kolley idiin soo galay arrintaas. Waxaan ka soo gaaray waxyaalahan la karkarinayo. U malayn maayo hadda inagu wax aynu dhayalsan karnaaba maba jiraba. Wax walba runtii filo, maadaama Soomaaliya maanta ay madaxda joogtahay, run ahaantii Soomaaliya iyo qarannimadeeda dan badan oo runtii kagama jirto, dan badan kama leh. Dalka in la kala gooyo iyo inuu mid ahaado dan badan kama laha. Waa dad danley ah oo danaha shaksigaa runtii wax walba dhaafsiisanaya. Waa sidoo kale dad runtii ku foogan ummadda kala qaybinteeda oo dana qabiil iyo dano dad gooniya oo geeska lagu feero iyo wax lamida aada ugu foogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore ha ahaato, waktigii uu shicibka ahaa ee xilka hay aanu haynin ha ahaato, iyo iminkaba, waxa uu aaminsan yahay isagu runtii wuxuu aaminsan yahay waxa loogu yeero gobollada waqooyi iyagoo mid ah oo wada socda inay yimaadaan buu aaminsan yahay. Confederationkaas oo kale waxyaalaha aada loo karkariyey bay ka mid tahay. Dabada waxaa ka riixaya run ahaantii dowladda Ingiriisku. Arrintaa aada iyo aad bay dabada uga riixaysaa, way danaynaysaa, ayaga oo markaa doonaya run ahaantii inay khayraadka dalka boobto oo ay markaa gobollada waqooyi oo dhanna runtii mulkiilaha rasmiga ah ay iyagu noqdaan, waxay khayraad ku jirana ay boobaan iyadoon cidna aanay waxba ka weydiin. Dabcan isaguna waxaa runtii qayb ka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo nin ummadda Soomaaliyeed dhibaato aada u weyn oo fara badan u geystay ah. 4.5 ka masiibada ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyeyna markii hore isagaa keenay. Soomaalida kala qaybinteedana aada iyo aada uga baayax mushtaraa. Marka labadaasoo runtii dabaday ka riixayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira aragti ay ka midaysan yihiin oo iyagu ay ku daba runtii ku wada socdaan oo ma garanaysaa ay Muuse Biixina runtii ay sidoo kale ay kula socdaan, ku wada socdaan ayagu. Taas markaa ayaa runtii muhiimadda koowaad u leh. Ingiriiskuna isaguna waxaa weeye danihiisa ayuu isaguna ilaashanayaa. Soomaaliya markaa Ingiriisku maadaama uu pen holder u yahay, leverage aada u fara badan buu ku leeyahay. Dalku in uu dowlad helo Ingiriisku runtii maanu danaynahayn. Wuxuu danaynayay in goboladan gooni goosatada ah kor loo soo qaado, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, in laba entity oo kala duwan dalka laga dhigo. Waa waxay ka shaqeeyeen. That's why Europeankii kale ay ugu qanciyeen in waxa loogu yeero Soomaaliya iyo Somaliland runtii dhaqaalihii beesha caalamku ay bixinaysa lagu qaybiyo.
Taas oo runtii siisay nidaamkaas run ahaantii heer bay soo gaadhsiisay ah inayba dee siisay somewhat aqoonsi inay xayndaabka Soomaaliya ka baxsan yihiin. Arrintaas irido badan bay u furtay, wax la dhayalsan kara ma aha. Intii xilligaa ka horreysay, run ahaantii, Somaliland waxay ahayd maamul yar oo xayndaabka Soomaaliya ku jira. Beeshii caalamka, hay-adihii caalamka, kuwii gobolka, waxaasoo dhan albaabo fara badan bay u furtay. Dowladahoodii xataa caalamka inay gaadhsiiyaan way u fududaysay. Taasna markaa Ingiriiska ka shaqeynayay. Intii hadda ahaydna waxaa weeye Ingiriisku maalgashi fara badan buu ku sameeyey tekada Berbera, maalgashi aada fara badan buu ku sameeyey. Infrastructureka hadda wuu u dhisayey. Shirkaddan DP World meesha inay timaado, technically DP World waa un sharikadaha sida dadban ay u maamulaan Ingiriisku bay kamid tahay. Sidoo kale shirkadan shidaalka hadda qodaysa ee Genel Energy, xisbiga Conservative-ku ay waa dee badi boardka xataa dad maaragtay wasiiro hore ahaabaa ku jira. Waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud January waa tii soo saartay warqad ay leedahay waa sharci daro shidaalka aad halkaa ka wadaa. Intii waktigaa ka dambeysay Ingiriisku dadaalo badan bay galeen. Kadib dagaalkii markii uu qarxay halkan Laascaanood oo khataro fara badan ay soo wajaheen, ayaa runtii waxaa caddaatay in uu Ingiriisku dee si toosa dagaalkan usoo galay, heerkuu gaarsiisan yahayna markaasi ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baraarugeen. Intii intaa ka dambeysay markaa Xasan Sheekh Maxamuud pressure aada u kala duwan oo fara badan bay saareen oo isaga laftiisa lagu qancinaya arrimaha uu Ingiriisku dee doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo. Naagtii ergeyga ahayd waa tii la keenay meesha oo aada u kheyr darnayd. Waxay ku qanciyeen markaa in cunaqabataynta hubka in laga qaado lagala shaqeynayo, isagu kaa aad buu u danaynayaa ta dhaqaalaha in laga qaadayo, ballan qaadiyo adduun loo sameeyo, inuu soo noqon doono also ballanqaadiyaha loo sameeyo. Waqtiyadaasu markaa ninku ogolaaday inuu la shaqeeyo ilaa heer uu dhammaan dhibaatooyinkii dadka reer SSC loo geysanayay uu runtii dafiraba oo uu hagardaameeyo. Arrimaha confederationka oo kale meelahay kasoo gelayaan waxaa weye waxaan oo dhan waxaa lagu dambabasay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay waxaaba dee ay nimankanu ay la yimaadeen oo ay ku wada socdaan. Marka arrintan waa arrimo runtii wejiyo badan, caalami ah, mid gobol ah, mid hoosoo Soomaaliyeed oo qabyaaladuna ayna ka maqnayn ah, oo dad gooniya in lagu kala googooyo oo goboladoodii intii la jarjaro markaa minority laga soo saaro oo qaar la raaciyo waxaa loogu yeero Somaliland, kuwa kalena maaragtay koonfurta iyaga laftooda lasii kala jarjaro, oo tusaale ahaan Puntland oo kale gobolka Mudug oo dhan xaggaa la isu raaciyo. Arrimuhu markaa waa arrimo runtii aada runtii khatarteeda u leh, dalka midnimadiisiina saameynaya, aanan la dhayalsan karinna. Ilaahay mahadii waxaad moodaa baraarug horley baa abuurtay hadda. In laga hortagana runtii waa loo baahan yahay, dalka in la ilaashado midnimadiisa, wadajirkiisa la ilaaliyo, alsona la ilaaliyo dee xuquuqda ummadda tan inaana lagu tumanin. 4.5 baa horay loogu baabi'iyey oo illegal ahaa. Waxay ahayd inuu si maaragtay kumeel gaar ah un looga saaro dalka duruuftii uu markaa ku jiray, laakiin hadda dee waxaa laga dhigay wax rasmi ah. Federal systemkiina si guracan baa loo qaatay oo aanan qeexnayn. Marka arrimahaas anigu waxaan is leeyahay.
Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waxa ay soo karkarinayeen kolley way ku qaraxday. Ingiriis wuxuu rabana shaqayn mayso haddii ay dadku soo jeedaan. Yaanan la dhayalsan markaa arrimahaas oo dhan, oo arrimo aada u khatar badan weeye, saameyn toosa dhammaanteen inagu wada yeelanaya, inaynu kala gelgelanana loo baahanya. Waxaan kaga baxayaa hadda shirkaddii Genel Energy waxay la heshiisay Xasan Sheekh Maxamuud, siday dhammaan wararka rasmiga ah oo dhan ay sheegayaan, ayaga oo markaa maadaama dee qolyihii laga adkaaday gooni goosatada ahaa leh dowladda federaalka arrintaba hala wareegto, nimankan maadaama dee aad isku fiican tihiin oo ay ogol yihiin xukuumadda federaalka ah, adigaan ku siinaynaa wixii maaragtay kadkaagaan ku siinaynaa, arrintaa nagala shaqee. Deegaamada shidaalka laga qodayo waa deegaamo SSC ah, waa deegaamo dadkana ay leeyihiin. Literally waxaa la doonaya waxaa weeye khayraadkii dhulkooda laga soo saarayay in ay kala goostaan Ingiriis, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Somaliland ay kala goostaan. Waxaasuna runtii waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aynan ogolaanin, aynu diidno oo aynu ka diidino. Waa idiin soo celiyey.
Ha, jaac waan kusoo goday. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiye bal stageka oo dhan ninka jiina gacanta u taagan, laakiin waa soo gaabinayaa. Laakiin waa mahadsan yahay talooyinka dhaxalgalkaana waa lainooga baahan yahay in lagu feejignaado mar kasta. Marka nin Xamar jooga oo weliba u dhundaloola qolyahan fiilada ayaa wuxuu ii sheegay in arrintan federaalkan ku xasuustay inuu federaal qaato Muuse. Qolyahan Isaaqa ah oo Xamar jooga inay Xasan kula taliyeen inaadan dhiil weyn la gelin Muuse Bixi, maadaama uu sii dhacayo oo timekiisu hadda dhammaad yahay, dee uuna musharax yahayoo dadkii waa laan uu cod ka sugayo, dadkana dee sidaa loogu bareeraa mararka qaar way adag tahayba. Marka arrintaa miyaad maqasheen? Aad bay ugula taliyeen Xasan iyo tiimkiisa intaanu Jabuuti aadin baan maqlay. Xildhibaanadan Xamar jooga iyo xitaa Xaashi Cabdi Xaashigan meesha aqalka sare inaanu dhiil degdega la gelin. Waxyaalihii kale ee waxyaalaha hadda aysan sheegay oo kale way jiraan, laakiin haddii ay federaal qaadanayaan ama confederal waxbaa la sheegaya. Marka taa maad maqasheen? Waayo Xasan Sheekh hadda ka hor buu wuxuu dhiil la galay Uhuru sii dhacaya, bil miyaa ka harsanay mise 3 bilood markii uu heshiisya waaweyn la galay, kadibna ay isku bedeshay oo kii kala yimi. Marka intaasaan weydiin lahaa adeer ama Yaasiin oo kale ama qofkii kale maarata.
Faysal, kusoo dhawow.
Adeera kusoo dhawaado, adeera kusoo dhawaado.
Maya, horta dee asalaamu calaykum. Horta dagaalku markuu bilowday, waxaa la sheegay nimanka mucaaradka ah ee Cire iyo Faysal Faarub Xamar telefoonka kamay dhigi jirin, wasiiradana qaar bay la hadli jireen. Waxay markay ku waaninayeen inaan wax dhiiga lala gelin ninka la yidhaahdo Muuse Juumaan, waayo waktigiisa waa dhamaaday, doorashaa dhacayso. Marka doorashada markay dhacdo, qofka kusoo baxa baa mandate haysta. Marka taa waxaan aad uga shaqeeyey markii hore oo gaalada xataa u sheegay oo labadaasay ahaayeen intay dagaalka ku jireen. Kuwan jooga Xamar iyagu siyaasiyan bay u dhimanayaan. Marka siyaasiyiinta ay u dhimanayaan inay ka hortagaan oo ay talooyin dee siiyaan inaan ninkan waxba lala heshiin, way qaadan kartaa, because haddii iyagoo jooga isaga lala heshiiyo, kuwaasoo dhan meesha way banaynayaan oo kuwa isagu keensaday baa imaanaya. Marka taas mar walba way ka dagaalamayaan. Laakiin qodobka la isku raacsan waxa weeye Muuse in uu Ay lagu dhiirigeliyey oo xataa gaalada laftooda qaar ay ku raacday in doorashada ka bacdi cidda soo baxda dhil lala galo. Marka wuxuu dee way kala horreeyeen. Miiska waxaa saaraa confederationkaasu ahaa oo dee dhulkoo dhan bay haysteen dadka iyaga u taliyay. Waxyaabaha miiska saaraa waxaa inaan cid ka socota Sool iyo Sanaag iyo xataa kuwa mucaaradka ee Isaaq iyo Awdal inayna miiska soo fadhiisan karin, cid annagu aanu soo dirsata mooye. Qodobka already waxaa la isku raacay, horraantii baa la isku raacay, oo iyagoo daliishaday dowladihii hore ee Shariifka iyo waxaas inayna ogolaan jirin iyo Xasan laftiisu. Marka taa mar hore way isku raaceen qodobka inaan cid goboladaasoo mucaarada ayna soo fadhiisan karin ee annagu aanu ka wada hadli karno qodobkaas. Marka qodobada kale ee hoosdaadejinta ah baa waxaa la ballansanaa 29-ka bisha August in iyaguna ay waxaa kaloo in la joojiyo labada maamul inay afxumo isu marmariyaan. Waa qodobada hore heshiiska bay soo xoojiyeen, taana way ka dhabeeyeen oo afkooda waa xidheen labaduba. Marka 28-kii iyo 29-kii baa shir dhici lahaa, 25-kii buu fashilmay. Marka waa marka uu ninkan Uganda haystaa uu leeyahay waan dhexdhexaadinaya, oo waa link ka baxay iyaga, arrinta iyagu ka baxay oo waa dhexdhexaadinaya inay unitkii kusoo noqdaan. Dabeeta waa kuwii ka qayliyey. Dabeeta shirkii Jabuuti hadeer isbedelku wuxuu ka yimi kelmadda waqooyi wada dhan, oo dee dadkii advisorska ahaa ee arrintan wax waday ee Ingiriisku ugu horreeyey iyo Maraykanka wax walbaba ay arrinta ka hor yimaadeen, oo dee mar haddii dagaal socdo arrintii iska ahayd waqooyi anaa haysta meesha ma jirto. Meesha hadda dhulkii dagaal baa ka socda, dadkiina waa kala go-een. Marka waa in xal kalaa la keenaa oo meesha loogu noolaado saan dagaalka usii socon. Marka waa lagu dhiiran waayey confederation. Teeda kale waxaa confederationka diiday maamul goboleedadii baa iyana arrintaas ka hor yimi sida la sheegay, oo arrintaas markay maqleen yidhi hadda shirar baa uga socda iyaga laftooda Nairobi, oo Lafta Gareen iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iyo Deni waxay joogaan baa la yidhi Kenya, ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobena wuu ku biiraya. Marka waxyaabaha ay kuwaasina kasoo hordegayaan waa dastuurkeedaa lagu tuman bay hadda qodob usii qaadanayaan oo arrintooda dagaalka ay sii geeyeen. Marka isku soo dubo waxaasoo dhan, confederationka iyo waxaa laba qodob baa diiday. Kow, maamul goboleedada dhisan oo ayna ka soconayn koonfurta ka dhisan, iyo 25-kii August. Qalbiga saa ku haya, 25-ka August 2023 waxay bedeshay saaxadii siyaasadda gobolka Soomaaliya oo dhan bay xag kale u rogtay. Waxay fayday oo banaanka keentay taageeraanta iyo siyaasad xumada ee magacii Somaliland socon jiray. Waxay dhulka gelisay dhaqaale ahaan, military ahaan iyo moral ahaan iyo political ahaanba maamul 32 sannadood. Yani waxani waa wax buwaag dhan baa laga qori karaa oo cutubyale, yani haddii dib loo raaco. Marka aniga waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa iska warwareego, reality wuxuu ku khasban yahay inuu deal la galo SSC, ay wada hadlaan. Already inay Xamar aadaan ba qorshaysnayd maamulkeena iyo qayb ka mida, laakiin hadda inay dib u dhacdo baa laga yaabaa. Laakiin isku soo duubo, isbeddel badanoo muuqanayaa jira. Isbeddelkaasna waxaa keenaya sida aynu u shaqayno, gacmaha isu qabsano, qof walba shaqada uu hayo iyo iskeelkiisa uu ku shaqeeyo oo uu talo ku bixiyo oo uu wax kaga qabto oo practice u bedelo. Waxna waa tala awal kalay ahayd, lakin haddaba in practice loo bedelaa oo shaqada saa loo qabto, saa iyo saa lagu xoojiya wixii markaa oo practice loo bedelo. Marka hadda already xoghayaashii wasiiradii waa la ansixiyey. Ansixintaas maanta already shaqadoodii bay bilaabeen inay shiraan oo gooni u shiraan oo urursadaan ciddii la shaqeynaysa iskaa wax qabso gudaha kala shaqeynaysa. Rag badan oo joogaan advice bay siinayaan kolley, oo rag aqoon le baa jooga oo fara badan. Isku soo duubo, marka waxay ku xiran tahay hawshan oo dhan sida aynu uga shaqaysiino maamulkan.
Sida aynu isugu xidhno Puntland, gobolka Sanaag iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa laynoo ka baahan yahay marka, waxaa laynoo ka baahan yahay wareeg dheer oo dowladda Soomaaliya ku xidhan, Puntland ku xidhan, gobolka Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Yani wax aad looga fakero oo fekerkeedu uu u baahan yahay isu bilaa caadifadaho, step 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 one, step one, two, three, four, five, six, ilaa iyo aynu ka gaadhno yoolka aynu leenahay. Waa ka baxa, waa mahadsantihin. Yaasiin oo kusoo dhawo insha Allah.
Anigaa su-aal qaba. Aad baa idin salaamaya. Saac iyo Samsamna aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasheedu waxaa weeye, systemkan confederal systems, confederationkan, waqtigii Farmaajo miyaanan la wadin oo la propose gareyn waqtiguu Farmaajo joogi jiray oo shirkii Jabuuti ka dhacayay, Farmaajo iyo Muuse Biixi aynu ogeyn, shirkii fashilmay, miyaanan fikraddaas lasoo bandhigin waagaas? Fikraddu hadda miyay timi mise waagaasaa lasoo bandhigayoo fikrad hore loo soo curiyay ahayd?
Yaasiin oo ku soco.
Maya, adeer, kusoo dhawo adigu.
Maama anigu arrintaas Farmaajo khayralaa siiye, laba arrin waan ku diiday baa jiray oo marna wuxuu yidhi waxaan raalli ka gelinaynaa dhibaatadii loo geystay, duqeyntii loo geystay. Marna abi baa yidhi ka Hargeysa. Waxaa wax la curiyey iyo wax muuqatay waxay ahayd uun iska uun waxayna fahmin bay ahayd oo aan waaqicana ka talinayno. Farmaajona wuxuu iska ahaa nin uun khayr Allaha siiye, kursigaan uga kacaya buy, kursigaan uga kacaya, kursigaan uga kacaya. Ogaa hadaa waa wax logica xataa maahayn. Nimanka ninka ugu caqliga badan ee jooga Hargeysa waa laba nin oo xagga siyaasadda ka hadla, waa wiilka yar ee xooghaynta u ah Wadani iyo ninka la yidhaaho Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde haddaad wareysiyadiisa iyo arrimihiisa dib u dhegeysataan, yani waa caqligal waxa uu sheegaya. Yani wuxuu leeyahay dad dhiirasho leh oo siyaasiyiina oo jooga gobolkan Hargeysa iyo Togdheer ma jiraan oo waxay doonayaan ku dhiiran kara inay dadka ku hayaan uun waa layna dilay, waa layna dilayna. Wuxuu yidhi narrativekaasi dee reeraha aanu Somaliland wada leen dee lama dilin, waxa ku leeyahay nalama dilin bay kuleeyihin, wuu la soo taagnaa. Marka waa layna dilay, waa dhimatay buu yidhi, xal kale keena. Kumana dhiiran karaan dowladdii Soomaaliya oo wax walba haysata aan wax wada yeelana waxa kala yeelana kuma dhiiran karaan oo dad waxa us bislaysan maba ahaba. Marka waxa keliya bisaylka qabay wuxuu ahaa Siilaanyo, wuxuu ku dhiiraday wadahadal iyagoo sharcigooda ahaa inaan lala hadli karin dowladda Soomaaliya. Wadahadal buu ku dhiiraday in wadahadal la furo oo laisu soo dhawaado, wadahadal la furo. Marka qoladan SLM Calacaste Muuse iyo siyaasiyan maba garan karo. Nimanka aad leedihiin waxbay garan karaan oo nimanka garan kari waayey 26-kii December 2022 markii la dilay Hadraawi ee dhagaxu bilowday oo nin oo qolada Dhulbaanta ay ku jiraan bay garan kari waayeen, u fakeri kari waayeen, plan B bay xataa yeelan kari waayeen. Xataa plan B waxay yeelan kari waayeen markii dagaalku dhacay, magaalada laga saaray goobta dadkeen bay plan B yeelan kari waayeen. Marka nimanka halkaasi u malayn maayo inay fekeri karaan oo garan karaan waxa ka shisheeya ama confederation ama dowlad wax lala yeesho inay garan karaan, in cid kale oo dee caqliga u timaada mooye inay garan karaan anu ismeli. Hadda waxay taagan waqtigii la dhihi lahaa waxaan sameeye, waxaan sameeyey in loo yeedhiyo, because itaal ma hayaan, awoodday lahaayeen ma hayaan, siyaasaddii waa ku xun tahay, iyagii dhexdooda waa baabaasan yihiin. Marka ma garan. Marka arrintaa Farmaajo waktigiisii arrin mandiqiyan ama caqliyan ku salaysneed maahay. Abi un baa yidhi waa in la keena, waa timaadaan, isna Abi buu iska raacayay. Mar yani xoogaa waxaa ka badnaa waxaanu doonaya dowladnimada Soomaaliya baa Farmaajo ka tan badnaa in dowladnimada Soomaaliyeed la helo, ciddii doontaa ha xukuntay. Kursigaa baan ka kacaya wey, kursiga baan ka kacaya. Ninka la yidhaahdo Muusena wuu ogolaaday, laakiin markuu noqday buu garan waayo wuxuu u sheego Alaasti iyo wix meesha joogay. Ila dad intaas sanado lagu soo abaminaysaa muxuu sheegi karaa? Waa inaad caqli la timaada. Hadda laakiin wuu sheegi karaa, waa layna ka adkaan oo dhihi karaa, hadda waxbuu sheegi karaa.
Dowladdii waa socon weyday, waa la ictiraaf ma haysano, xalkeeda waa la dhihi karaa. Marka I don't think hada waa qolyahaas inay bilaabeen.
Alxaaji ow, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa anuu ka dambeeyey inuu markii Farmaajo iyo ninka la yihahdo Abiy iyo Muuse Biixi arrinta anuu ina Cumar Geelle saasaa berigaa maqli jiray, ina Cumar Geelle kuwii midowda musharaxiinta ka mid ahaa Xasankan inay ka dambeeyaan yahaan, war hala qaadanin heshiis nin Mareexaan oo Daarooda doqon yahow, annagaa waxa weeye waxaa doonaysa kuwa fagaranayno. Arrinta halkaasa waxaa loogu yiri qolyahaasaa kala tuuray le. Laakiin Alxaaji, waxaan ku weydiiyey, ninkii Muuse Cumar Geelle, muxuu ahaa balaayadiin Cumar Geelle, ninkaa maanta maxaa u talaabay? Ninkaa ka warran, waxa weeye ninkaa xaaladiisa xay ku suganta ilan ilaa wixii uu soo dhoodhoobayey iyo irrisamkii iyo wixiiba waa baaba'eene.
Horta ninkani dadku qofku markuu cuqdad qabo, horta ninkan waa la xidhay oo basaas buu ahaa ninkani. Sida dee nimankii sirdoonku noo sheegeen, waxaa lasoo odagii Xasan Guli Abtidoon baana Maxamed Siyaad Barre ka baryo soo daayey.